Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa wuxuu ka socdaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii diyaarad helikobtar oo wada taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, markii uu ka degay halkaasi. Dagaalka ayaa ku fiday xaafado ka tirsan degmada, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada oo goordhow qadka moobeelka kula hadlay warbaahinta Danan. Dagaalka ayaa wuxuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay ciidamada dowladda ee halkaasi tegay iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Khasaaraha aad ayuu u badan yahay sida dadka deegaanka ay sheegayaan. Sidoo kalena guddoomiyaha wuxuu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u watay Cabdirashiid Janan ay soo weerareen ciidamada maamulka Jubbaland, sidaasina dagaalku ku bilowday, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada oo nala hadlay. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa mid kusii fidaya xaafado ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowaanaya Cabdirashiid Janan loo magacaabay gobolka Gedo inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban. Horey wuxuu u ahaan jiray Cabdirashiid Janan wasiirka amniga maamulka Jubbaland, wuxuuna horey ula shaqayn jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dagaalka hadda socda ayaa la sheegayaa in khasaarihiisu aad u badan yahay, sidoo kalena dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub aad u culus oo ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.